Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari.
Sasa niulize, hiyo pesa mingi inaibiwa hapa US inapelekwa wapi? Eh? Juu si Somalia, haipelekwi Somalia. Eh, inapelekwa Kenya. Why?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, soo dhowaada. Sida muuqaalada sekanada ah ee bilowga aan ku bilaabayba, eedihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed in ay lacagtii coronaviruska lunsadeen oo lacagtii canshuur bixiyaasha Maraykanka ay xadeen, eedahaasi Afrika ayay gaadheen, gaar ahaan dalka Kenya ayay gaadheen. Kenyaankii shakhsiyaadkooda caanka ah ee baraha bulshada ku jira ee social mediaha caanka ka ah iyo siyaasiyiinta sidii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua waxay ku eedeynayaan Soomaalida in ay lacagtii America ka soo dhaceen magaalada Nairobi ay ku maalgashteen, iyaga oo dowladda Maraykanka, FBI da Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ka codsanaya in ganacsatada ama Soomaalida magaalada Nairobi lacagtii, waa sida ay sheegeen, lacagta ay Maraykanka ka soo dhaceen ku maalgashtay in tallaabo uu ka qaado, uu soo qabqabto. Si gaara wuxuu u sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore mallka weyn ee xaafadda Isli ku yaalla. Isli hal mall baa ku yaalla, waa BBS. Mallkaasi ninka iska leh in uu lacagtaasi Maraykanka uu ka soo dhacay, yacni lacagtii Maraykanka laga soo dhacay in mallka lagu dhisay ayuu sheegayaa. Waxaan ognahay muwaadinka mallkaasi iska leh in uusan America weligii tegin, inuusan Amerikaan ahayn oo nin Kenyaan uu yahay ayaa la ogyahay. Marka sababta uu u leeyahay mallka BBS lacagtii Maraykanka laga soo dhacay baa lagu dhisay waa yacni waa khalad. Waxayna taasi ku tusaysaa Soomaalida ninkani inuu necab yahay. Waxaa lagu eedeyn jiray Soomaalida inuu necab yahay. Nacaybkiibuu la soo banbaxay. Ayaama hore wuxuu odhan jiray Soomaalida raali gelinayaa, arrintaas si khaldan baa hadalladeeda loo turjumay ayuu odhan jiray waagii Maraykanka uu ka soo laabtay ee uu Soomaalida sidoo kale waxyaabaha xunxun uu ka sheegay. Marka hadalkiisaan ku bilaabaynaa, dadkaan Ingiliishiisa waa xilliga aqoonin waan u turjumaynaa, kadibna waxaan ku xijinaynaa Kenyaanka aragtida ay ka aaminsan yihiin brobogandadan MAGA groupka ay Soomaalida ku sii daayeen, ay leeyihiin lacagtii canshuur bixiyaasha Maraykanka ayay Soomaalidu dhacday, islamarkaana waxay ku maalgashteen dalka Kenya ay leeyihiin. Aan dhegaysano hadalkiisa.
So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari. Because ndio rais anatumia to import duty free rice, duty free sugar, imemaliza wakulima wetu Western, imemaliza wakulima wa Mwea. And because Ruto amepanga na mahakama apewe order asipelekwe Marekani, we are requesting the President of the United States of America, Donald Trump, to be kind to this country and to come through for us and to ignore that process and just do what he did in Venezuela. And Kenyans will be grateful. Now, if it is possible, he can do it as early as this week. Asingoje sana. Hiyo mtu wako pale Eastleigh, we can tell you where he is. Atume ndege ichukue hiyo mtu. Vile alifanya pale, alichukua rais wa nchi. Na huyu Donald Trump ni matata. Yeah, that's what we want him to do. Because that fellow alijenga hiyo mall na hiyo pesa. Na ndio anatumika kuangaisha wakulima Kenya. All the duty free rice yeye ndiye anafanya. Duty free sugar ndio anafanya. Ile shida yote imepata wakulima Kenya ni huyo mfanyibiashara ako pale Eastleigh ambaye alijenga hiyo mall na pesa imeibiwa Minnesota.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxaan ka codsanaynaa in uu ciidamadiisa uu soo diro, diyaarad ay soo qaataan ninkan meesha uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Sida uu sheegay, waa ninka BBS Mall iskale. Ninkaasu wuxuu ka eedeynayaa lacagtii Maraykanka laga soo dhacay ama laga soo xaday In mallka BBS Mall lagu dhisa. Halkaasuu maray, halkaas ayuu ka marayaa nacaybka, halkaas ayuu ka marayaa Soomaali nacaybka. Ma isagaa huba oo og ama caddayn u haya in lacag Maraykan laga soo xaday BBS Mall lagu dhisa? Marka wuxuu leeyahay ninkan BBS Mall iskale madaxweynaha dalka Kenya ayay saaxiib yihiin, madaxweynaha ayuu la shaqaystaa, sidaa daraaddeed madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaada ma rabo. Wuxuu kaloo leeyahay garsoorka dalka Kenya, Trump buu ku leeyahay, garsoorka dalka Kenya kama dhur sugi karno, ma sugi karno, si deg dega ninkan iyo dadkan lacagta Maraykanka ka soo xaday ee magaalada Nairobi ku maalgashtay tallaabo ka qaad buu leeyahay. Arrintaasi Kenyaanku ay ku kala qaybsameen. Sida commentiga aad aragtaba, Kenyaanka qaarna Soomaaliday taageersan yihiin oo eedahan Maraykanka uu u soo jeediyey Soomaalida in ay lacag Maraykanka ka soo dhaceen oo ay dalka Kenya ku maalgashteen. So Kenyaan badan baa bogaaday. Qaybta commentiga markaad akhriso waxay leeyihiin Soomaalidu waa dad libaaxya ah, waa dad haliyeeye ah bay leeyihiin, waa heroes bay leeyihiin. Waayo waxay leeyihiin caddaanku iyagaba Africa ayay macdanta ka xadaan, khayraadka ay ka xadaan, lacagteennii bay xadeen. Marka wax xadaba waan la-ayn oo Afrikaana oo caddaanka ka qaylisiiya waaban la-ayne, Soomaalidu hadday intay lacag Maraykan ka soo xadaan dalka Kenya ay keenayaan waa guul bay leeyihiin. Qaarna way ka soo horjeesteenoo waa Riggy G oo kale, waa kan madaxweyne ku-xigeenkii hore oo kale xilka laga xayuubiyey, wixii xilka looga xayuubiyey buu qabaa. Aan dhegaysana bal aragtida Kenyaanka kale ee baraha bulshada ku jira ay ka dhiibteen eedeymahan aan sal iyo raadka lahayn.
Sasa niulize, hiyo pesa mingi inaibiwa hapa US inapelekwa wapi? Eh? Juu si Somalia, haipelekwi Somalia. Eh, inapelekwa Kenya. Why? 'Cause Kenya kuna Wasomali wengi sana. Alafu Kenya ni, it's a safer place kuweka investment yako. So juu watu nasikia hizo maskyscraper zote, nasikia South B na South C karibu zifanane, karibu inafanana Singapore. Hiyo pesa imetoka wapi? Juu watu wengi wana speculate, wanasema the math is not mathing. Yaani pesa imekuja tu ikamwagika ikamwagwa tu Kenya. Eh? Eh? So Kenya imebenefit kwa sababu hiyo pesa yote inainjectiwa kwa economy ya Kenya. Ehe, lakini hiyo itakuwa noma sasa kwa sababu unajua Amerika wakishaanza kunini huwaga wanaenda they leave no stone unturned, mtu wangu. So ikifika mahali hapo wana trace, wanaona investment zilitumwa na zikajenga manyumba, watadu watakuja kuzirepossess. Eh? Nimesikia watu wengine wakisema si hizo nyumba si wazifanye affordable housing badala ya Amerika ikuje repossess. Eh? Hizi juu hao wenye unajua sasa itabidi mazee, itabidi ukifungwa na pia unapigwa fine, pigwa fine. Sasa itadu na una do, si unauza hizo ma investment ndio ulipe fine. We ni noma. Kuna watu wengine wanasema ati cash haitresikangi, mtu wangu, pesa hutresiwa, pesa itatresiwa mpaka nini? Hata kama umeweka sijui investment kwa jina ya nani, zitatresiwa. Hawa watu ni watu forensic wakishaanza kuchimba wanachimba. Alafu unajua kitu iko ni Kenya ni ally ya US. Alafu Kasongo alikuja hapa, mtu wangu, akapromisiwa pesa mingi sana na US government. So wako na nini mingi sana ya kucooperate. Na sasa kucooperate, America itafanya nini na maskyscraper? Si hizo zina niniwa, Wakenya wanasaidika. Affordable housing. Hii story ni noma. Lakini acha nikwambie. Mimi na wewe, sisi si wajinga. Tunajua the reason why wanamulika hivi wa Somali ni kwa sababu kuna kitu inafichwa. Au wanadhani hatujui story za Epstein files. Ziko in the limelight sasa, lazima watafute story ingine ita point nini ifanye watu wakasirike that vile pesa ya Amerika inaibiwa. Kumbe hapa tunajaribu kufungwa macho. Sisi si wajinga, tunajua hizo mafiles wanajaribu kutu distract. Kwa sababu
Ninkani wuxuu leeyahay Soomaalidu lacagta ay Maraykanka ka soo dhacaan dalka Kenya ku maalgashtaan, inaysan meel kale aadaynin oo dalkeodii Soomaaliya inuusan xasiloonayn waan ognahay.
Meesha ay nabadda ku haystaan ee degan waa dalka Kenya. Kenya ayay ku maalgashtaan. Wuxuu kaloo leeyahay, lacag sideedaba haddii la dhaco ama la xado, ma la trace garayn karaa, ma la yahdin karaa oo ma la raadin karaa? Haa buu leeyahay. Xataa haddii magaca qof kale aad ku qorto oo guryo intaad ku dhisato qof kale aad magaciisa guryaha aad ku qorto, weli lacagtaasi waa la raadin karaa oo baaritaan waa lagu samayn karaa ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay oo kale uu sheegay, barnaamijkan Soomaalida lacag bay Maraykan ka dhacda laleeyahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu doonayaa in uu indhaha shacabka Maraykanka isaga jeediyo oo yacni fadeexaddii Epstein Files in uu shacabka Maraykanka indhahooda isaga sii jeediyo ayuu doonayaa. Sidaa daraaddeed buu kolba xiisad u kicinayaa, uu u leeyahay Soomaalida ayaa lacag dhacday, si ra'yul caamka iyo indhaha warbaahinta uu ugu abuuro tension kale ama xiisad kale oo laga hadlo. Calaa kulli xaal, bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa nacabkeeda inuu badanayo. Soomaaliyay, idinkaa dalkiini dhisan waayey, idinkaa dowlad noqon waayey, idinkaa dalkiinii ka shaqayn waayey. Marka in ay ummad kasta idinka hadasho idinkaa sabab u ah. Bulshadii Soomaaliyeed waxay noqotay timir xabaal taalla, dowlad difaacaysana male. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh oo Aljasiira wax ka weydiisaan arkayay, Trump wuxuu idinku tilmaamay qashine, maxaad ka leedahay? Isagoo qoslaya ayuu afka yacni wax kaga malacmalacsiiyey, wax aan garan waayey, bataa bataa buu ku hadlay. Marka halkaasaan maraynaa, wixii ka soo kordha arrimahan dalka Kenya waa ka hadli doonaa. Ayaan hore waxaan arkay warbaahinta dalka Kenya qaar ka mid a oo lasoo dhigay shan ruux oo Soomaali Kenyaana oo ku eedaysan barnaamijkan fraudka ee madaxweynaha Maraykanka uu Soomaalida ku eedaynayo inay lacag lunsatay. Wixii kasoo kordha halkanaan kusoo gudbin doonaa xiisadaha u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo Soomaalida. Waa saaxiibkiin Kabtan Siro Sodan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.